Itoobiya, cadowga aan qarsan cadaabadda uu u qabo ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka, cadowga hoose ee gacanna kugu kalkaala midna kugu dumiya. Somaliland oo cadaabad ay ka dhex wadaan Itoobiya iyo Imaaraadka oo duulaan ku ah Jabuuti, iyo Jabuutiya oo doonaysa inay ka hortagto cadaawadda iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogo muhiim ah oo aad u baahan tihiin. Laakiin intaan xogahaasi u guda gelin, muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Itoobiya waa cadowga koowaad ee ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ma jira cadow aan Itoobiya ahayn oo Soomaali ay leedahay, marka laga soo tago in wadamo fara badan oo cadaawad Soomaaliya u qaba ay jiraan, laakiin Soomaaliya cadowgeeda koowaad waa Itoobiya, Itoobiyaankuna cadowgooda koowaad waa Soomaaliya, oo ma hilmaamin wixii lagu dhigay 1964-tii ilaa iyo 1977-dii oo dagaalo xoogan aynu la galnay dowladda Itoobiya, weliba aan ka soo ceshanay dhulkii Soomaali Galbeed ahaa ee haatan ku maqan gacanta Itoobiya. Dhulkaasi waxaan gacanta ku dhignay 1977-dii dagaalkii 7-7 ee aynu la galnay Itoobiya, laakiin Itoobiyaanku markaasi waxa ay garab ka heleen wadamo ay ka mid yihiin Russia iyo sidoo kaleeto Cuba, kuwaasi oo dhabarjabin ku sameeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi la oran jiray dowladdii kacaanka. Intaasi markii aan kasoo tagno, haatan Itoobiya dhan walba ayay noo tusaysaa cadaabadeeda, iyadoona doonaysa inay dhul Soomaaliyeed ay qaadato. Walaalaheena Soomaali Galbeed waxaa dhan walba kaga furan dagaallo ay ku hayaan Amxaaro iyo sidoo kaleeto Oromo, kuwaasi oo dagaalo ba'an ku haya walaalaheena Soomaali Galbeed oo dhan walbaba laga doonayo in laga cuuryaamiyo. Sidoo kaleeto xukuumadda ka talisa Addis Ababa ayaa iyaduna cadaawadda walaalaheena Soomaali Galbeed ay ku heesa ay caddahay, maadaama dhan dhaqaale iyo sidoo kaleeto dhan ciidanba aan loo dhisin Soomaali Galbeed, islamarkaana hubka casriga ah ay helaan qabiilada kaleeto ee Itoobiyaanka aysan helin. Walaalaheena Soomaali Galbeed tababar dhammaystiran ma helaan oo mar walba waxa ay noqdaan kuwo ka soocan Itoobiyaanka kale, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana cadaabad ay u qabaan Soomaalida Itoobiyaanku mar walba ay tusaan, xitaa haddii ay tahay qayb haatan gacanta ugu jirta Itoobiya oo loo baahnaa in ay ula macaamilaan sida dadka iyagu ay maamulaan oo kaleeto, laakiin Itoobiyaanku sidaa ulama macaamilaan ee sidii Soomaaliga ayay ula macaamilaan. Dhaqaalaha malaayiinka dollar ah ee laga ururiyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku nacfisa Itoobiyaanta kaleeto, iyagoona dhaqaalahaasi laga dhisay dekado, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kaleeto garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta, wadooyin waaweyn oo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya mara, kuwaasi oo laga dhisay miisaaniyad sanadeedyada dowlad deegaanka Soomaalida. Taa oo ay jirto, haddana kuma baraarugsana siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida in ay taasi ay wax ka qabtaan, maadaama xuquuqdooda lagu tumanayo, islamarkaana ma hadli karaan oo waxa ay ka cabsanayaan in iyaga oo dhan xabsiga la dhigo, maadaama awood ka badan ay gacanta ay ugu jiraan. Taa oo jirto, haatan Itoobiya waxa ay mar kaleeto doonaysaa inay bilowdo duulaan ka dhan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Itoobiya markaani ay doonaysa in si bililaqo iyo awood ah ay ku qaadato dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaana markaani usoo tafaxeedeynaysa in ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya, taas oo mashruuc iyo shirka wadaag ay ku yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafyo kala duwan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu ognahay waddan walba oo dhaqaale ku siinaya waxa uu kugu wataa dana siyaasadeed iyo wax uu kaa dhex arkaya markaasi, taa oo uu kugu siinayo lacago malaayiin dollar ah, islamarkaana uu kaaga doonayo in nacfigii uu baahnaa uu kaaga badasho. Xerada Xalane waxaa ku sugan wadamo fara badan, kuwaas oo nacfiyo kala duwan dhaafsiista lacagta ayna siinayaan. Annagu waxaan aaminsannahay, haddii aynu nahay Soomaali, in lacagtaasi ay tahay lacagta gudaha dalkeena ay ka sameeyaan wadamadaasi.
Oo aysan ahayn lacag iyagu ay noogu talagaleen, maadaama kheyraad fara badan uu ceegaago dalkeena, islamarkaana Xalane qeybo fara badan oo ka mid ah kheyraadka dalkeena ceegaaga lagu dhex sameeyo, lacagahaasina looga sameeyo caalamka, sida aynu aaminsannahay haddii aynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii aan taas kasoo tago, Imaaraadku waxa uu ka mid yahay wadamada sida fiican iyo wejiga fiican ina tusa, haddana gadaal inaga toogta. Haatan waxa uu garab iyo gaashaan la yahay dalka lagu magacaabay Itoobiya, isagoo dhabarka ka riixaya in ay boob iyo sidoo kaleeto xeeladba waxa ay ku heli karaan biyaha Soomaaliya inay ku helaan, islamarkaana la cunaqabateeyo lana caburiyo walaalaheena Jabuuti, taas oo Jabuuti ay kasoo horjeedo, laakiin waxaa loo adeegsanayaa walaalkiis oo manaxo ah. Maamulka Somaliland waxa ay qayb ka tahay waxaa la doonayo in lagu burburiyo Jabuuti, iyadoo garab iyo gaashaan u ah Itoobiya. Itoobiyaanku waxa ay doonayaan inay isku gubaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana taasi ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la aaminsan yahay, islamarkaana dhowr qofood oo Itoobiyaan ah ay si cad ay u sheegeen, madallo kala duwanna ay ka sheegeen, inay doonayaan inay Soomaaliya ay kala geegeeyaan, haddii ay ahaan lahayd dhan qabiil iyo haddii ay ahaan lahayd dhan dowlad goboleedba. Waxa ay sheegeen Itoobiyaanku in dhowr dowlad goboleed ay xiriir ay la leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan in Soomaaliya ay kala furfuraan, kadibna ay iyagu ay qabsadaan, sida ay sheegayaan dhalinta u dhalatay Itoobiya, kuwaasi oo iskuulaadka lagu soo bari jiray cadaawadda kala dhexeysa Soomaaliya. Laakiin inagu waan hilmaamnay, sababtoo ah annagu waxaan ahayn kuwa dhibka sameeyey, laakiin Itoobiyaanku waxa ay noqdeen kuwa dhibka lagu sameeyey iyo dhibka ay sameeyeenba ka warqaba, islamarkaana dhibka ay sameeyeen iyagoo og iyo kan lagu sameeyeba, haatanna doonaya inay adiga ku dhibaan, sidoo kaleeto waxaadana ay qaataana. Somaliland haddii aynu usoo laabano, Somaliland waxaa lagu diray walaalahooda Jabuutiya. Waxa ayna Somaliland ku hanjabtay in Jabuuti ay dagaal ay la geli doonto, iyadoo adeegsanaya islamarkaana ay dhabarka ka riixayaan Imaaraadka iyo Itoobiya. Waxaana Somaliland shalay jawaab ay bixisay oo ahayd in hanjabaad ay hawada u mariso maamulka Jabuuti kasoo jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ficil kaga jawaabay hanjabaadii Muuse Biixi Cabdi uu hawada uu u mariyey. Sida aynu ognahay, xiisad ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay u dhexaysay dalalka Jabuuti iyo Somaliland, dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland, taas oo heer sare gaartay. Jabuuti waxaa haatan ku sugan dad ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo ah siyaasiyiin asal ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti, islamarkaana gobolka Awdal dega. Waxa ay u ololeynayaan inay ka go'aan maamulka Somaliland, iyagoo dhalasho ahaan markii loo eego beel ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti. Maamulka Somaliland waxa uu 1dii bishii Janaayo ee sanadkani heshiis uula galay maamulka Itoobiya, iyadoo heshiiskaasi uu dhabarka uu ka riixayay Imaaraadka Carabta oo doonaya in Soomaaliya uu kala furfuro, islamarkaana danihiisa siyaasadeed uu ku wato. Addis Ababa iyo Imaaraadka oo garabka iska riixaya ayaana doonaya in Jabuuti la cunaqabateeyo, islamarkaana dhaqaalihii ay ku tiirsaneed ee dekedaha Jabuuti ah dhanka iyo Somaliland loo soo raro, qoortana la isku geliyo Soomaali dhexdeeda si ay cadaabad ay kaga dhalato. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.